أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale walaalkeen wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen waa idin salaamay walaalayaalow. Arrin khayr leh shalay aan dhehe xalay abbaare 1:30 habeennimo waxaan soo bandhigay masaajid u baahan solar, faanankii ama muraaxadihii, makarafoonadii iyo wax kasta iyo laydadkii iyo wax kaste oo masaajid uu u baahan yahay. Sawirkiisaa la isoo diray masaajidkan intaanan imaanin. Waa masaajid runtii dayac badan ka muuqda, oon gogol haysanin, oo dunsan, oo dhis yar iyo jiingad duuga ay saaran tahay, oo dayac badan ka muuqdo. Ooda waxaa la yidhi canje waxaasba siday u kala koreeyaan baa loo kala qaadaaye. Waxaan dhahnay horta bal solarkii iyo korontadii iyo waxa u daran baa la yidhi iyo makarafoonadii. Masaajidkan tuulo ay dad qoysas badan ku dhaqan yihiin, dad aad u tira badan ku dhaqan yihiin ayuu ku yaalaa. Dad badan baa jooga ama muxsiniin oo ku tukada maalin iyo habeen. Waa meel jumcada laga ogo oo khudba jumcada lagu tukado. Sidaa darteed waxaan soo bandhigay sawirka masaajidkan oon baraha bulshada gaar ahaan Facebook kusoo bandhigo oo idhi qofkii muslina oo diyaar u ah ka qayb qaato. Runtii markaan soo bandhigahayay walbahaar badan bay hayay. Tolow dadkii baryahan bakhaylnimadii baa badatay, waxbixinta way yaraatay, maxaa la samayn doonaa baan lahaa. Aniga walbahaarsan ayaa waxaa WhatsAppka iga soo fariin iga soo diray nin muxsina oo khayr badan oo marar badana ka soo qayb qaatay caawinta taakulaynta dadka muslimiinta ee dhibaataysan iyo goobaha macaahida sida masaajida, madaarista iyo goobaha kala duwan ee diiniga. Runtii su-aal buu iweydiiyey oo dhahay ma gogosha ma dhismahoo dhan baa lacagtaasi ku baxaysaa? Lacagtan markii soo bandhigay oo lacag ilaa $800 mise waa makarafoonada keliya? Waxaan u sheegay in dhismaha aysan ahayn makarafoonada iyo alaabta ay tahay. Runtii wuxuu dhahay waxaan ugu daray marka ma noo bilaabaysaa, ma ka qayb qaadanaysaa? Wuxuu dhahay ka waran hadda ani wada qaato. Aad baan runtii ugu farxay. Keligii baa qaatay, keligii baa soo diray. Wax yar baa ani ku dardaray oo hal solar iyo hal bitri baan ku daray oo wax weyn ma aha, laakiin wiilkaas baa badankeed wada qaatay wixii iskuul wixii ku baxayay masaajidkan iyo alaabta aan keennay. In ka badan 150 kilomitir baan maanta usoo safarnay inaan alaabtan wareejino. Hadda waa la rakibay muraaxadihii, makarafoonadii, solarkii oo aad solar tayo badan ahoo solarro waaweyn ah, bitriyaasha bitriya waaweyn ah. 24 saac bay muraaxadahan shidnaan karaan, laydku habeenkii dhan buu daarnaan karaa. Waa runtii qalab awood leh. Masaajidkan mustaqbalka waxaa la rabaa in la dhiso oo rajo laga qabaa in dhagax laga dhigo. Haddii xitaa dhagax laga dhigo masaajid weyn uu noqdo oo 100 qof ama intaasoo qof ku tukan karaan oo la weyneeyo, muraaxadahan iyo qalabkan maanta aan keennay way ku filan yihiin siduu injineerku noo sheegay, waana mustaqbalka loo isticmaali doonaa, haddana si joogtaa loo isticmaali doonaa. Ninkaas marka waa nin Soomaaliyeed oo muxsina. Wiilkaasi waxaa la dhahaa Jibriil. Ilaahu Jibriil barake, amiin dhaha. Ilaahu Jibriil suu masaajidkan u nuuriyey, ilaahu qabrigiisa u nuuri, ilaahu adduunkiisa u nuuri, ilaahu xooggiisa u barakee. Ilaahu masaajid baan ku dhex jirnaaye, beydkaadaan ku jirnaaye, ilaahow ninkaa xoolihiisa u barakee, ilaahu xooggiisa u barakee, ilaahu caafimaadkiisa u barakee. Wuxuu codsaday oo masaajidka dadka musalliinta iyo culimada iyo guddigaba iyo dadkan ka codsaday xaaskiisa waxoogaa xajisane in Ilaahay in loo soo duceeyo codsadee. Ilaahow ninka xaaskiisa Jibriil xaaska ilaahu caafi, ilaahu xanuunka dabaylaha ka raaci, ilaahow meeshay ka xanuunsantay caafimaad ugu bedel, ilaahow sida qadan tii wad iyo geeri furata ka dhig, ilaahow tii caafimaad keenta ka dhig. Ilaahayow iimaankiisa waa saadiqe, ilaahow meel kaste ninkaas ilaahow ka barakee, ilaahow Jibriil barakee, ilaahow ehelkiisa barakee, ilaahow reerkiisa barakee, ilaahow xoolihiisa barakee, ilaahow xiniintiisa barakee, ilaahow xaaskiisa barakee, ilaahow caruurtiisa barakee. Ilaahow meeshuu wax ka soo bixiyey ilaahow wax barakaysan ugu bedel, ilaahow gacantiisa gacan daanyar ka dhig, ilaahow xoolihiisa dab dhagax lagu dhufta ka dhig, ilaahow kuwa muslimiinta loogu adeego Oo muslimiinta anfaco fara badan Ilaahu ka dhig. Ilaahu dhabarkiisa iyo maaragtay jirkiisana ka beer caruur muxsiniina oo dadkii sidiisoo kaleeto sidiqada oola baxda Ilaahu ka beer. Culayskaad naga dulqaaday, Ilaahay culayska adduunkan iyo kan adduuniya kan aakhiraba Ilaahay kaa dulqaado. Guriga beydka Allaan kaaga soo ducaynaynaa oo casarna lagu tukan doono, duhurna lagu tukaday. Ilaahow naga aqbal ducadaas. Ilaahow amiintaanada amiinta malaa'igta kulmi. Dhulkaan ka ducayna, Ilaahow samada ka aqbal. Ninkaas ha loo soo duceeyo, faatixada ha loo maro, si niyaha lagu soo duceeyo, sujuudda ha lagu soo duceeyo, salaatuleylka habeenka ha lagu soo duceeyo, Ilaahay inuu barakeeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Faatixo ninka faatixada loo maro. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan araxiim, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، اللهم صل وسلم على محمد. هذا وما سنتين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.